Madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Said Cabdulaahi Deni, golaha wasiirada, golaha wakiilada, guddoomiyaha gobolka Bari, maayarada degmooyinka, bahda saxaafadda, mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada wasaaradda kalluumaysiga iyo martishaarta kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, ku soo dhowaada shirkan maamul baahinta iyo kor u qaadidda wax soo saarka iyo dakhliga Puntland ee xagga kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Mudanayaal iyo marwooyin, salaan kadib, shirweynaha waxaa loo qabtay sidii loo xoojin lahaa maamul baahinta kalluumaysiga, loona midayn lahaa dadaalada maamul baahinta heer dowlad dhexe ilaa heer degmo. Waxaa sidoo kale lagu falanqeynayaa shirkan sidii wax soo saarka kalluumaysiga Puntland loo horumari lahaa, loona gaadhsiin lahaa heer dhaqaale iyo mid nololeed oo bahda xeebaha ku nool ah. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, waxa uu ka turjumayaa shirkani oo ah kii labaad xagga maamul baahinta iyo wax soo saarka, kor u qaadidda wax soo saarka. Wuxuu ka turjumayaa sidii loo gaadhsiin lahaa degmooyinka xeebaha dhaca iyo goobaha xeebaha dhaca ee kalluumaysiga iyo bahda kalluumaysiga ee kalluumaysatada ay joogaan loo gaadhsiin lahaa maamulka wasaaradda kalluumaysiga iyo guud ahaan maamulka dowladda. Wasaaradda kalluumaysiga waxay ka howlgashaa toddoba degmo, toddoba gobol oo dhaca xeebaha iyo 15 degmo ah iyo 15 degmo. Waxaa ka shaqeeya oo ka howlgala 24 fidiye iyo waxayna ka howlgalaan 105 goobood oo kalluun ka soo dego. Mudanayaal, wasaaradda kalluumaysigu had iyo goor waxay ku dadaashaa sidii ay bulshada ugu wacyigelin lahayd in ka qayb qaataan ama ka mid noqdaan inay maalgashadaan wax soo saarka kalluumaysiga, kalluunka maalgashadaan, sababtoo waxaynu haysanaa khayraad ballaaran oo xeebaheena, xeebta ugu dheer baynu haysanaa ee Soomaaliya. Waxaynu haysanaa khayraad dabiici ah oo halkaa inoo yaalla. Waxaan loo baahan yahay inaynu ka qayb qaadanno sidii aynu u maalgashan lahayn. Had iyo goor wasaaradduna waa ku dadaashaa bulshada kalluumaysatada si ay ugu wacyigelin lahayd iyo dhammaan reer Puntland oo dhan inay ka qayb qaataan ama ka mid noqdaan, maalgashadaan, kor u qaadaan sidii loogu raadin lahaa suuqyo. Wasaaraddu had iyo goor way isku taxallujisaa siday suuq ugu raadin lahayd kalluumaysatadeenna. Wasaaradda kalluumaysigu waxay samaysay arday fara badan oo kalluumaysiga ka soo baxday ayay u dirtay jaamacado, kuwa master ah iyo kuwa bachelor aba. Waxayna ujeedadeedu ahayd in la helo dad fara badan oo aqoon u leh kalluumaysiga. Anigu waxaan ka soo baxay waagaygii kalluumaysiga aan bartay, muddo dheerna wasaaradda kalluumaysiga waa ka shaqaynayay. Waxaana ka shaqeeyey sectionno kala duwan, sida inspector baan noqday, xisaabiyaan noqday, madax qaybeedaan kala jaajaadaan noqday. Waxaan 4 sano ahaa inspector. Waxaa waagaa jiray oo aan aada ugu farxaa, waxaa jiray markab maraakiib ilaalisa badda oo ilaalisa illegal fishingka. Annaguna maraakiibta aanu saaranahay aanu u sheegno markaanu aragno maraakiib badda ku jirta, kuwa Chinese ku jiri jiray. Markabanu la hadalnaa, waxaanu halkaa maraakiib baa joogta aanu ku aragnay halkaas. Goortuu soo dhawaado waa cararaan, badooyin ba u cararaan, ilaa intuu eri karo buu eriyaa. Xilligaas waxaa dhacay kadib burcadbeedii baa timi. Burcadbeed dowladda Soomaaliya, dowladda Puntland way la dirirtay ilaa xal laga baabi'iyey oo laga saaray. Waxaa kordhay dakhligii, waxaa kordhay wax soo saarkii. Waxa weeye haddana waxay u baahan tahay oo loo baahan yahay badda inaynu ilaashano. Badda inu ilaalin bay u baahan tahay. Khayraad badan baa inoo yaalla. Khayraadkaa sidii loo ilaan lahaa baa la rabaa. In badan baa lagu dadaalay. Xilliyadii horeeto waxaan xusuustaa iyadoo doonyo la kireeyo, iyadoo oo sarsem ay ilaaliso oo wareegto. Waxaa loo baahan yahay, madaxweyne, mudanayaal, cid loo xil saaro maraakiib coast guards ah badda ku jirta, wargelisa, dabagasha, soo qabata ciddii baddana illegal fishing uga kalluumaysanaysa. Waxaa jira doonyo dheereeya oo Irania, waxay joogaan badweyn. Mar allaale iyo markii ay arkaan way cararayaan, laakiin waxaa la rabaa wax gaari kara, wax badda degan baa la rabaa oo ka shaqeeya oo ka hortaga.
Waa raalli hadal mudayal hadalkan idinku dheereeyey. Waxaan barnaamijkan loo qabanqaabiyey sidii loo kor loogu qaadi lahaa dakhliga wax soo saarka, khayraadka wax soo saarka kor loogu qaadi lahaa. Waxaa loo qabanqaabiyey sidii dakhliga kor loogu qaadi lahaa. Waxaa loo qabanqaabiyey sidii loo gaadhsiin lahaa maamulka, loo gaadhsiin lahaa meelo fog. Sababtoo halkan waxaa ku casuman 15 degmaa ku casuman. 15-kaa degmo maayiradoodi baa ku casuman jooga. 15-kaasina waa 15 xeebaha dhaca. 15-kaasna waxaa noo jooga fidiyaal iyo suduwayaal baa jooga. Waxaa wada shaqayn baa naga dhexaysa maamulka, sidii maamulka uga hirgeli lahaa baanu ka shaqaynaa. Waxa weeye muddadaa dheer oo aan wasaaradda kalluumaysiga joogay, heerar kala duwan baa lasoo maray. Maanta waxaan igu muuqataa u arkaa inay tahay heerkii ugu fiicnaa maanta joogto, sababtoo ah in laga fikiro oo la yidhahdo ha la soo saaro dad wax bartay, ha la soo saaro dad aqoonta iyo fiilkii aqoonu le, xil aqoonu le in laga fikiro waa wax fiican weeyaan. Wasaaradduna waa ka fikirtay, waana la wadaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.